Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa nii wada salaam meel walba adduunka jecelisaa ka joogtaan. Waxay nii tahay wanaagsan, ciid mubaarak wacalaykum wacalaynaa. Saa ujeedaa, masaajidka ayaan galaynaa, aan imaane inaan salaada ciid aan ku dukno. Ciidaneed waa ciidii dhan muslimiinta isku wada raacday, hal mar la wada ciiday. Haddana saa aragtaan, waxaan korayaa jaranjarta. Waxaa rabaa gudaha inaan sii galo oo salaadeyda aan iska sii hormarsado. Marka salaada ciid intaan tukanin, laba rakac kala dugtaa oo sunno eh. Markaasaa salaada ciida aan dugtaa. Markaan saas waaye. Marka labada rakaca ka boobsiinayay intay salaada liigu gelin, waayo wax yaraa ka harsan. Marka insha Allah masaajidka sidaas uu yaalaa, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa masaajidka ugu weyn oo Malaysia. Dhowr xoogoo ah wadada kusoo jirnay. Marka waa jeclaan lahaa inaa wadada aan kusoo jirno inaa nii duubo oo nii soo tuso sida isku diyaarinay, laakiin waan suurtageli weysay inaan nii soo duubo, waayo aniga iska daadaalnaa, waa safar safar iyo waxaa iska ahay, daalkii iyo wixii iga batay. Marka shaqadiina yacni waa iga badan. Qof shaqeynaya waa taqaaniin horta, yacni sheegis ma u baahno, wuu iska daalan yahay, iska dhiban yahay. Marka misdheheen salaada ciida xataa waa aadeysaa. Marka misdheheenin xataa waa kiceysaa. Marka anigoo dhahay maya, ma kici karo, waa daalanahay, madaxa i xanuunayo, waa dhafarsanahay. Marka insha Allah, alxamdulilah. Marka qofka Ilaahay jecel yahay salaada lagu wacaa waa la dhihi jira, soo maaha? Marka aniga salaada sidii haf kusoo dhahay aa salaadeeda ku imaada. Haddana saa aragtaan, masaajidka waa la buuxsamay, maadaama aniga wax yar aa soo daahnay, saasaa loo buuxaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Ilaahay anaga wada aqbala salaadeena iyo soonkeenaba, insha Allah. Marka aan videoga waan jeclaan lahaa inaan oo koogi aan soo dhigo, laakiin way ii suurtageli weysay. Waxaan hadda aan sameynaya waxay tahay waa maalinteeda fasaxa ayaan jeclaystay inaan iisoo gudbiyo, waayo maanta ayaan fursad leeyahay. Maalmahan kale waa iska mashquulsanaa, roor adduunyo ayaa ku jiray. Marka roor adduunyana ma dhammaanayse, insha Allah. Marka wixii kheyr ku jiro Ilaahay anoo soo wada waafaji, ma la dhihi jirno. Haddana waa aragteen, waa dukanay, alxamdulilah, waa duceysanay, ducadeena Ilaahay aqbalay, salaadeena waa saasay tahay. Waa soo baxnay haddana jaranjarta masaajidka gudaha kasoo baxaya, jaranjartaasa fuulnaa. Haddana waxaan usii socdaa meesha kabaha oo ii yaalo ayaan u socdaa. Waa masaajidka wuu weyn yahay, aad u weyn yahay, maasha Allah. Meel qeyb qeyb kabo lagu dhaafaa. Marka qeybtii aniga kabaha kusoo dhaafanay ayaa raadinaya, qeybteeda imaaday, kabaheyga sida kusoo qaato oo aa gashto. Marka gabdhaha kalena kabahooda waaba iska gashtaan. Haddana saa aragtaan, waa iska soo baxeynaa. Gaarigaa rabaa inaan koro, waqti ma hayo, waqtiga igu yar. Intaa la socdo ayaaba waqti eeba guriga markaa la tagana casuumaad dadkiyaaba lasoo dhaweynaa, soo maaha? Yaa waa ciidii. Marka insha Allah haddana wadadaa socdaa, gabdhaha way iga horeeyaan, dadka dhan way iga horeeyaan, familka anigaa dambeeyaba aga. Marka asxaabta waxaan leeyahay kila caam wa intum bikheer, alif alif kheer, wasaxa wasalaama. Ciid wanaagsan, inaa si wanaagsan ku ciideen, farxad eh ayaan nii rajeynayaa, ayaan jeclaa inaa ku ciidiin. Marka haddana waa aragtaan, waa soo baxnay, gurigeena u socnaa. Marka insha Allah shaqadeeda haddana aa soo aadooyaa. Saa ujeedaan, guriga waa kasoo dhamaaday, dharka iska soo bedeli, baskaa saaranahay. Baska waa la buuxaa, cariiri. Ani marka ma jecli meel oo buux buux iyo waxa ma jecli, daldalan. Haddana waa kasoo degay baska, waxaa u socdaa tariinka. Meesha baska ugu degay meesha tariinka wax yaraa isku jiro. Marka shaqadii ayaan ka daahsanahay. Shaqadii timekeeda waxaa iga harsan bis 20 daqiiqo iga harsan timekeeda, maaragta, 20 daqiiqo iga harsan. Marka waa kaay meeshii laga rabay 6 saac inaan tago, waxaa ku socdaa 7 saac. Maka yeesheen 6 saac buu wadada kusoo jiraabo, yacni hal saac dhan wadada ku jiraa, saa u fahanteed. Marka haddana meeshaan waa meesha shaqada u dhow.
Murug weyn ay igu haysay inaan ciido oo salaadii aado, laakiin alxamdulilah kalshii wax walba Ilaaha maad iskale. Marka insha Allah haddana salaada waan aaday, waaba soo aragteen, salaadii waan aaday, waan soo dugtay. Anoo waxaa isdhahay ma bixi kartid, ma bixi kartid, laakiin hal mar alxamdulilah Ilaahay wuxuu i siiyey awood aan inaba caadi ahayn. Waan ku kacay, waana ku baxay, salaadii aa ku aaday. Salaadii haddaa ku aaday, waan imaanay. Waqti ee qaadatay adig waxaa imaanay 4 saac bar camal, 5 saac la iska dheh. Casuumad dadka intii la casuumaya lasoo dhaweynayo waqtigay qaadatay. Marka waxaa gurigay ka soo baxay 5 saac iyo 40. Marka sida dadka waalna umaleeyaan, Marka insha Allah haddan baskii tareenkii soo koray. Bas tareenka waa la buuxay, laakiin waan awood waa inaan soo duubo. Saa aragtaa, roobna waa igu da'ooyaa, roob waa igu kor imaaday. Ilaaha joogo, laakiin insha Allah arkeena haddana. Wallaahine Ramadaanka u xiise, alxamdulilah. Bas wuu baxay, maxaa sameeyaa? Ma soo celin karo. Maalin kale ayuu ii imaanayaa Ramadaanka, insha Allah. Ramadaan dambe oo ii imaanaya waxaan rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddana alxamdulilah waa soo galay shaqadeeda, shaqadeedaa jooga. Saa aragtaanbo Marigaabe waatana, cid kale maaha. Marka insha Allah koraan rabaa inaan koro. Insha Allah la socod wanaagsan. Waxaan leeyahay kila caam intu bkheer, mar kale iyo mar saddexaadba intu alf alf kheer wasaxa wasalaama. Insha Allah ciidan ciida kale intaan ku kulmeyno farxad iigu noolaada meelba adduunka aad ka joogtaan. Dabcan waa is arkaynaa, mar walba isla joognaa. Subscribe-ka, like-ka, share-ka, comment waa xaggiina. Ninkan baa waxba igu daaray xaa oo wax sheegaybo sameyn koraa. Marka ninkaas marka waa ka insha Allah sa video koraa loo qaado, ala share gareeyo. Seen waxaan leeyahay barwaaq iyo bashbash iyo nabad ku noolaada. Farxadaan iisoo rajeynaya, iisoo duceynaya, iisoo duceeya. Safar safara ahay, insha Allah safarka markaa kasoo laabto is arki doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Rida imaade, welcome. Yee, maanta waa duceysan yahay. Maanta qof shaqo ku jiro horta ya ma aragteen oo cilaan u saaran ya qof shaqo ku jiro waayede oo cilaan ku dhex saarahay, weligiin ma aragteen? So maanta maadaama ciid tahay, wax walba la ogol yahay. Am jos yani jooskaaga ka ciyaar waaye. Ama joos walbo, qof walba jooskiisa ka ciyaara. Waa fahanteen aan malaynaa. So marka maanta waa ujeedaa cilaankaas iga qabat, hurduurtan waa i haysay. So marka mashquulkii iyo wixii wax dhan waa isku darooqeen ku dhahay, saasaa iska dhigay. Fahanteen? Markaan saarin miya cajibinin, ma saanna ma ka rabin, waxa roorooro ahaa. Marka anyway saasoo soo baxa cilaankeena.
Yaa haddana waa xanaaqsanahay ba asxaabta. Insha Allah kheyr badan aan idin rajeynayaa. Videoga la share gareeyo, la gareeyo. Videogan video xiga intaan ku kulmayn, waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.